Wafdi u ololeynaya taakuleynta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Waryahayaga nooga soo warama Koonfur Africa, Mahad Istilah, ayaa warkan soo diray.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ay ku weheliyeen Muna Shukri Gaal Eri oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee ka hadla TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdulaahi Xoosh oo muddo 8 sano ah la soo shaqeeyey milatariga Mareykanka oo ka wada tirsan guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka ayaa waxaa magaalada Johannesburg munaasabad soo dhaweyn ah ugu sameeyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
1974-tii waxay ku biirtay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka cirka. Waxay noqotay duuliye diyaaradihii ugu horreeyay dagaalka, khaasatan MiG 17 ee ku takhasustay. Waxay ahayd gabadhihii ugu horreysay ee diyaarad ka duuliso diyaaradaha dagaalka ah Africa iyo Carabta.
Cabdullaahi waxa uu yahay ganacsade degan waddanka Maraykanka, waxa uuna ka tirsan yahay guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed.
Munaasabadda oo laisku dhiirigelinayay ka qayb qaadashada taakuleynta ciidanka qaranka ayaa waxaa ka hadlay waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay, kuwaasoo sheegay in maalin walba la bixiyo qaaraan qabiil, maantana loo baahan yahay in qof walba uu u istaago qaaraanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan barnaamijkeennan ay wadaan walaalaheenna aan caawa u sheegno inay iska nastaan oo intaynan aan ballan qaadno in aan wax u qabanayn. Waxaan idiin sheegayaa, jaaliyadda South Africa waa jaaliyadda labaad ee Maraykanka ku xigta xagga dhaqaale bixinta.
Dumarku waxaan leenahay waa kuwa ugu horseeda hadda waddanka, ama talooyinka fiican ka bixiya ama la murugooda. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dadaalka aada waddo, annagana waa kula geligelaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad waxaa message-kan loo wado oo uu anfacahayo inta kale waa noo odayeynaysaa, waxaa waaye way isugu kaya duwaysaa, laakiin message-kan waxa loo wado waa annaga, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalka waxa maanta la rabo inay wax u qabtaan oo hadday shaqaynayaan maalkooda u horaan.
Xubnihii ka socday guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka oo kale ahaa duuliye sare Asli Calanside, Munagaal Eri iyo Cabdulaahi Xoosh oo ugu dambeyn khudbado dhiirigelin ah u jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa sheegay in qaaraan aruurintan ay qayb ka tahay dib u xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guddigaani wuxuu u ololeynayaa haddaa aragtaan macnaha dhibaatooyin dad lagu sameeyo oo askartu samaystaan oo kale, waxyaabaha la raba in lasoo report gareeyo waaye. Hadduu askari dulmi geysanaya yahay, haddee in lasoo ogaado waaye. Anugu waxaan arkay kolley, ani askar Soomaaliya hore mu aqoon jiray, kolley askarta dabcan dib loo magacaabo waaye, lambaro lagu qoro.
Dhulka Soomaali baa leh, oran innaga u lahay, Ilaahayna inagu inagu abuuray, dhulkeennana waan difaacanaynaa, laakiin waxaan ku difaacan karnaa inaan ciidankeenna iyo dalkeenna garab istaagin, inagoo qabiil iyo madax jacayl midna aanu eegaynin. Madaxdu way tagtaa, way timaadaa, laakiin wadaniyadu waa wax qaali ah. Marka dhulka inaan ku dhimano oo dhulka ilaashano si maaragtay wadaniyad u leh yaynu u baahannahay.
Ruux walboo Soomaali ah meel kasta oo ay kala joogaan waajib ayay ku tahay taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa in aad iyo aada loo taakuleeyo. Ma ahan wax loo qaaraamayo oo loo baryootamayo, waajib waa muqadas bay nagu tahay inaan ciidankeenna aan garab galno oo aan taakuleyno.
Ugu dambeyn waxaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadda loo qeybiyey waraaqado ay ku qoran yihiin meelaha loogu hagaajin karo taakuleynta ciidanka qaranka oo loo marsiinayo dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.